Difaacno masaajidda iyo kitaabka Ilaahay. War maxaa inoo yaalla? Wasiirkii la rabay inuu masaajidda difaaco hadduu askar uu ku dalbanayo masaajiddii oo sakatulooyinka la jajabinayo oo kutubtii dhulka lagu daadiyo masaajidkii kabaha lala galay, waxa inoo yaalla muxuu yahay? Maxaan diyaar u nahay?
27 sano ayuu dhisan yahay masaajidkan oo ku yaalla degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Muddada uu masaajidkaasi dhisnaa waxaa ka aflaxay islamarkaana duruuso kala duwan ka qaatay arday Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka. Laakiin shalay duurkii waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun markii masaajidkan dhabarkayga dambe ku yaalla ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna ciidamo la sheegay inay si toosa uga amar qaataan wasiirka arrimaha diinta awqaafta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Ciidamada ayaa la sheegay inay gudaha masaajidka u galeen, kadibna ay jir dileen jamaacadii masaajidka ku sugnayd, sidoo kale ay kabihii ay xirnaayeen gudaha masaajidka la galeen. Qaar ka mid ah jamaacada masaajidka ayaa Shabeelle TV la hadlay, iyagoo ka warbixiyey shalay duurkii halkan siday wax uga dhaceen.
Maanta halkan aan doonaynaa inaan ka cabanno masaajidkaas aad arkaysaan oo maaragtay dhisnaa rubculqarni dhisnaa oo lagu cibaadaysanahayey, intaas Ilaahay diinkiisana dadka lagu barahayey, oo intaas khayraadka iyo tacliinta iyo cibaadada ay ka socotay, oo 27 sano qiyaas oo intaas dhisnaa oo lagu cibaadaysanahayey, in maanta duulaan lagu soo qaado. Dowlado badan ayaa waddankaa ka dhisnaa. Wax waddan masaajidkaas intaas dhibaato duulaan ku soo qaado lama arag intaasoo sano uu dhisnaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo Ilaahay masaajiddiisa lagu soo duulay ay difaacaan. Awalba ayagaa diinta difaaci jiray, awalba ayagaa diinta u taagnaa oo difaaci jiray waddankan. Maaragtay gumaysigii ummadda Soomaaliyeed inuu gaalaysiiyo rabay oo ummadda Soomaaliyeed ku haystay xoog iyo gumaysiga, waxaa diiday in hal qof laga gaalaysiiyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Haddana waxaan ugu baaqaynaa culammada Ahlusunna Waljamaaca in maaragtay Ilaahay baydadkiisa ay difaacaan, Ilaahay diinkiisa ay difaacaan, ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda ay difaacaan, aan lagu tumanin.
Masjidkaas aad u jeedaane Masjidul Aqsa ee rubculqarni diinta Ilaahay iyo tarbiyada Islaamku ay ka socotay, oo ummad badan oo aan isleenahay ummaddan wax badan bay ka badbaadiyeen laga soo saaray, madarisadii laga soo saaray ah, masjidkii laga soo saaray ah, ee ummadda badbaadinteedu ay ka socotay, wasaaraddii inay arrimaha diinta iyo awqaafta u taagnayd ee inay difaacdo laga rabay haddii ay burburinayso, shacabow, dadweynow, maxaa inoo eg? Barnaamijkaas diyaar ma u nahay inaan difaacno masaajidda iyo kitaabka Ilaahay? War maxaa inoo yaalla? Wasiirkii la rabay inuu masaajidda difaaco hadduu askar uu ku dalbanayo masaajiddii oo sakatulooyinka la jajabinayo oo kutubtii dhulka lagu daadiyo masaajidkii kabaha lala galay, waxa inoo yaalla muxuu yahay? Maxaan diyaar u nahay? Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankan asagaa u dhaartay, diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba asagaa u dhaartay. Dadkaa wuxuushtaa eed mooddo diinta inay ku tuntaan inay xafiisyada u joogaan, inuu wax ka qabto.
Waxaa masaajidka lagu soo xukumay waa guri Ilaahay, guri dadeed weeye baa ley, guri dadeed. Baytullaahiga intaa la eg ayaa miyaa guri dadeed? 27 sano ayaa gacanteeda ku jira. Labadaa dabaq annagaa dhisnay oo saa u dhisnay, maalkeennaa ku dhisnay, dariiqada jamaacada Ahlusunna Waljamaaca baa dhistay. Waa ujeedaan, waa markiskii ugu weynaa ee lagu akhriyey Axya Culumuddiin, Sheekh Cabdullaahi Canshuur baa ku akhriyey. Waxaa leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, fadhiga ka kac, waxyaabaha ku mashquulshan tahay waxaana ka daran shacabka meeshii laga ilaalinayey, caqiidadiisa laga ilaalinayey, diintiisa laga ilaalinayey weeye meesha lasoo weeraray.
Waa cabasho waxaan dowladda ka codsanaynaa, aan aad uga codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha, dhammaantood waxaan uga codsanaynaa in nala ka qabto diintii awqaafta ninka hor jooga. Shalay intay yimaadeen ba waxayaan bayd Ilaahayba maaha, waa ku tumanayna, guri baan bakhaar baan ka dhiganayna. Waxa noocaasa uma adkaysan karno.
Madaxweyne, naga qabo. Haddaadan naga qabayna, shan cad iyo calacal baan isaga dhicinayna.
Qaar ka mid a iyana haweenka Soomaaliyeed oo masjidkan muddo ku xirnaa ayaa dhankooda iyana waxay ka hadleen siday wax uga dhaceen halkan, iyagoo dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu baaqay in tallaabo cad laga qaado kuwii falka foosha xun ku kacay.
Masjid oo ah baytun min buyuutillaahi in lasoo weeraro, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma iimaanba? Ma iimaanba? Ma diinba? Ma sheekhnima? Qofka arrinkaasi uu ka suuroobay marka iimaan buu leeyahay ma dhihi karnaa? Iimaan ma laha, ehelna uma aha. Ilaahay inuu naga qabtana waa weydiisanaynaa.
Macalinkeena hortaana lagu garaaca, annaga shala dhan iska oynayn, meeshana lagu xiray. Ninkaas hana laga qabto. Ninkaas iimaan malahan, ninkaas diin malahan. Intaan ishaa oo dhan waa oynayna, anagoo soomanayna baabiye. Ninkaas hana laga qabto.
Ina loogu imaaday oo warqaddiina lagu handaday oo la sheegay warqaddaas inay asaga laga soo saxiixay oona ku caddaynaya meeshaanaysan masaajid ahayn, diinna aanan lagu haynin, waxna aan lagu baranin. Waxaan ka hor caddaynaynaa bulshada horteeda aan ka caddaynaynaa, hadday tahay madaxda dalka iyo bulshada maaragtay ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed, waxaan ka hor caddaynaynaa inuusan arrinkan uu yahay arrin uguba oona hore u jiri.
Maraykanka waa laga keenay, Yurub waa laga keenay bukaankii, Kenya, Etoobiya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan waxa ay gaarsiisay cisbitaalka dadka dhimirka la ee Dhaktar Xabeeb. Deeqdan ayaa iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo saliid, waxaana loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira xarunta Dhaktar Xabeeb bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Maanta anakoo Hormuud Salaam Foundation waxaan soo booqanay xarunta dhaqan celinta iyo daaweynta Doctor Xabeeb, oo runtii ka mid ah xarumaha Hormuud Salaam Foundation si joogtada ah ay u booqato bilaha bisha Ramadaan, ayna siiso waxyaaba loogu talagalay inay ku kaalmaysto dadka meeshan ku xareysan. Runtii maanta waxaan halkan keennay bur iyo bariis iyo saliid iyo sokor oo runtii loogu talagalay dadka halkan joogo inay inta maaragtay loogu faa'iideeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshaan runtii tirada hadda halkan joogto ilaa 290 bukaan ayaa halkan joogo, oo runtii waxay muujinaysaa in tirada ay ziyaaday. Waxaan ugu mahad celinaynaa doctoorka shaqada uu bulshada u hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in arrinkan uu maaragtay u naqato dhiirigelin iyo inuu maaragtay bulshada u sii adeego. Waana waa mar walbana si joogto ah ayaan usoo booqanaa oo halkan maaragtay adeeg u keennaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in bulshada kale qadhooda ay arrintani ay ku daydaan oo lasoo booqdo xaruntan oo runtii bulsho badan oo ay joogaan uu ku hayo.
Dhanka kale, Dhaktar Xabeeb oo ah guddoomiyaha xarunta dadka dhimirka la ayaa isna ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Runtii waa si uu sheegay, sanad kasta